بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 119aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Waxaanu ku jirnay axaadiista ka hadlaysa udxiyada iyo gowraca xoolaha, sida loo gowracayo, qaababka waxyaabaha lagu gowracayo waxay ka samaysan yihiin, hadday biro yihiin, haddii waxa weeye xadiid yihiin, haddii wax kale la waayo oo markaas bedelkooda la helo, laakiin asalku uu yahay in hadday ugaadh tahay, hadday xoolo tahayba gowrac uu jiro oo dhiig laga keeno, sidii markaas la awoodana looga keeno. Waxaan filayaa inaan soo gaadhnay xadiiska 1287. Baabu maa kaana min annahyi can akli luxuumi aladaaxi bacda halaatin fi awali lislaam wa bayaanu naskhihi wa ibaaxatihi ilaa man shaa. Baabkan wuxuu uga hadli doonaa udxiyada markii ugu horeysay ee la is amray in la udxiyeysto. Waxaa la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray 3 maalmood ka badan inaan la sii haynin hilibka udxiyada, oo bimacnaa dadku aysan kaydsan karin, wixii iyagu ay ka cuni karaanna ay ka cunaan, wixii iyaga ka soo hadhana ay bixiyaan oo ay sadaqaystaan. 3 maalmoodna uusan la dhaafin, si kastuu u badan yahay. Laakiin sabab baa keentay oo baahi jirtay oo dadka guud ahaan kusoo degtay darteed ayuu nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam inaan markaas waxba la kaysane dadka baahan wax la gaarsiiyo. Baahidaas markay kacday oo ay dhammaatay oo dadku ay faraj heleen oo wax la helay oo roobabkii da'een oo abaarihii laga baxay oo dadka wax soo galeen, sanadkii dambe sidii aysan noqonin oo arrintu ay sahlanaatay, wuu fasaxay. Marka wuxuu yidhi hadda kadib waxa weeye qofkii kaysan karana ha kaysado, qofkii wax bixin karana ha bixiyo. Taasuu ka hadlayaa marka. Marka wuxuu yidhi baabun maa kaana min annahyi, wixii nahyi ahaa oo xagga nabiga ka yimid oo ku saabsanaa can akli luxuumi aladaaxi, hilibka udxiyada cunistiisa in la nahiyey oo in lasii haysta baa loo jeedaaye, bacda halaatin, 3 maalmood bacdigeed in lasii haysto in la nahiyey, fii awali lislaam, islaamka awalkiis. Islaamka awalkiidan hadda uu ka hadlaya waa markii Madiine la yimid bilowgeedii way. Islaamka lagama wado markii Maka la joogay, lagama wado intii Madiine la joogay inbaa udxiye iyo laga hadlay. Islaamka awalkiisii oo sanadihii hore ee Madiina in la diiday hilibka udxiyada 3 maalmood ka badan in lasii haysto, bimacnaa waa in la bixiyo. Iyo wa bayaanu naskhihi, xukunkaas in la nasakhayna in la caddeeyo, wa ibaaxatihi, iyo xoolahaas udxiyadaa hilibkoodii in la cuno inay bannaan tahay 3 maalmood kadib oo lasii haysan karo, ilaa man shaaa, qofkii doona, qofkii doonana loo baneeyey, qofkii aan isagu rabin inuu 3 maalmood ka badan haystana dee inuu bixin karo, labaduba inay u bannaan yihiin. 1287, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kuluu min aladaaxi, min luxuumi aladaaxi buu ka wada hilibka udxiyada. Udxiyadana haddii waxaa loo jeedaa bisha Carafo oo xajka la gudanayo.
Maalinta 10aad laga bilaabo ilaa maalinta 13aad, afartaas maalmood xoolaha in la qalo Ilaahay loogu dhowaanaya baa loo jeedaa. Afartaa maalmood bay gaar ku tahay. Hilibkaas udxiyada wax ka cuna buu yidhi halaathan, 3 maalmood. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa ya'kulu inuu ku cuno hilibka bizayt. Zayt inta badan zayt marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa zaytu zaytuun, saliidda maxaanku idhaahdaa ee zaytuunka ee baxa laga sameeyo, kaas buu ku cuni jiray oo uu ku darsan jiray ama ku shiili jiray midkii la yidhaahdo. Xiina goortii yanfiru uu ka baxayo, uu ka tegayo, min Minan, Mina markuu ka tegayo. Nafriga haddii xajkan kusoo marnayo waa maalinta 13-ka casarkeeda ama 12-ka casarkeeda in Mino laga ambabaxo oo markaa xajkii uu qofka u dhammaado. Nafriga kaasuu ka wadaa. Xiina yanfiru markuu ka baxayo min Minan, Mina, oo xajkii uu u dhammaaday, maalintii udxiyada ugu dambeysayna ah, hilibkaas uu haystay maalintaas saliid buu ku cuni jiray. Min luxuumi lhadyi, min luxuumi lhadyi, hilibkii hadyiga ayuu wax ka cuni jiray, halkaasay ugu ekayd buu yidhi. Marka xoolaha markii xaramka ay joogaan oo dadka xajiyey ay gowracayaan, iyaga waa hadaaya baa la yidhi, waa hadyi. Dadka kale aan xajininna magacaas caamka ee udxiyada ayay qeyb ka yihiin. 1288, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: addaxiyatu, udxiyada, kunnaa waxaan ahayn hilibkii udxiyada numallixu kuwii milixeeya, kuwii cusbeeya baan ahayn oo cusbo marmariya, minhu xaggiisa. Wixii la cunay mooyeen wixii kale intii maxaanku idhaahdaa la hagaajiyo, yaa waxyaabaha lagu hagaajin jiray waxaa ka mida bay tidhi cusbo, si uusan isu bedelin weeyaan. Inaguba hadda dee waan isticmaalnaa, haddaan qaboojiye la gelinaynin waxa u baahan yahay hilibku wax korka laga mariyo oo cusbadu ay ugu horeyso ama wax u dhigma. Waan milxin jirnay bay tidhi marka, oo waan marmarin jiray si ay hilibkaasi uu galo in la sahayan karo oo usii jiri karo, uusan isu bedelin. Fanaqdamu waxaan soo geli jirnay bay tidhi bihi hilibka anagoo wadana ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam baan ula soo geli jirnay oon la soo gaari jirnay bilmadiinati, magaalada Madiina. Maka markii xajku uu dhammaado wixii soo hadha intaan milixayno oon hagaajino ayaan la soo laaban jirnay, annagoo wax ka wadana baan Madiine soo geli jirnay. Marka waagaasna inta badan maadaama la lugeyn jiray oo gaadiid la isticmaali jiray, awrta iyo fardaha iyo xoolaha la isticmaali jiray, jidadkuna haddii aysan sidaan hadda loo hagaajiyay ahayn, 9 maalmood, 8 maalmood meelahaas ayaa loo socon jiray labada magaalo dhexdooda. Intaas marka waa lasoo isticmaalaya hilibkaas. Fa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmihii hore: laa ta'kuluu, ha cunina hilibka udxiyada, ilaa halaathata ayaamin, 3 maalmood mooyeen. Inta kale maxaa lagu samaynayaa? Waa in la bixiyo. Laakiin Caaisha waxay tidhi: walaysat ma ahayn amarkaa uu dhiibay oo 3 maalmood ka badan ha isticmaalinana ma ahayn bicasiimatin, mid la go-aamiyey oo waajib ah oo ilaa wa ilaa ma ahayn, waxuu adkeeyey ma ahayn. Maxaa uga jeeday? Walaakiin hase yeeshee araada wuxuu uga jeeday oo amarku uu ku socday an yudcima minhu, inuu dadka baahan ka quudiyo, oo dadka kaydsan karaay waa dad iyagu intay isticmaaleen ka maarmay oo markaa kaydsanay. Laakiin waxaa dhici karta inay jiraan dad weli baahan oo inay hilib isticmaalaan u baahan. Si marka dadkaa loo gaarsiiyo ayuu amarkaa bixiyey. Ilaa wa ilaa lama isticmaali karo oo hilibka laftiisa lama diidanayn. Wallaahu aclam bay tilmaantay Caaisha. Marka waxay halkaa ka sheegtay oo ay tilmaantay oy soo dhoweysay 3 maalmood ka badan yaan la isticmaalintu inaysan ahayn ee wax kale oo dhiba aysan wadanin, in hilibka dadka la wada gaadhsiiye in looga jeedo. 1289, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, laa na'kulu min luxuumi budnina. Budni waxaa loo jeedaa xoolaha geela aweliba oo xaramka markii la xajiyo loogu talagalay in lagu gowraco, geela inuu ku dhacdaa marka budni la yidhaahdo. Hilibka geela aan qalnay markaan xaramka joogna xajka maanaan ka cuni jirin buu yidhi bilowgii islaamka, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, minan Mina intaan joogo. Oo dee Mine waxaa la joogayaa oo lagu nagaanayaa maalinta ciidda laga bilaabo ilaa maalinta 13aad. Qofkii aan rabin inuu 12 ku dhammaysto, hadduu 12 ku dhammaysanayo sida qur-aankuna uu fasaxay ah, dee waa 3 maalmood, 10, 11, 12. Haddii maalinta 10-ka laga reebo oo 3 maalmood oo kale laga hadlayana, waa saddexda maalmood ee 11-ka, 12-ka, 13-ka. Intaba marka Mina la jooga. Maalmaha Mina aan joogno 3 maalmood ka badan maanaan cuni jirin buu yidhi hilibka. Oo wixii soo haray maxaa lagu samaynaya? Waa inagii soo marnay oo dee Caaisha ka hadashay, waa la bixin jira, dadka baahan baa la siinaya. Farakhasa lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaas kadib uu nabigu noo ruqseeyey in 3 maalmood ka badan la isticmaali karo. Waa naskhigii uu sheegay weye baabka, waa la nasakhaydii wey. Faqaala wuxuuna yidhi: kuluu, cuna, hilibkaas wax ka cuna inta maalmood ee rabtaan haysta, watasawaduu, kana sahay qaata haddaad rabtaanoo markaad Maka ka laabanaysaan oo deegaanadiinnii u laabanaysaan sahay waad usii qaadan kartaan. Fa akalnaa, waxbaan ka cunay buu yidhi, watasawadnaa, waana ka sahay qaadan. Ruqsadii marka wataas sanadihii hore ee Madiine ee Maka la joogay ee Madiine la joogay oo hijrada ku xigay ayaa lagu xalinayay baahidii jirtay markaas. Marka kii xaramka ku saabsanaa hadduu yahay iyo kii qofku isagoo deegaankiisa jooga udxiye ahaan uu u qali jiray hadduu yahayba, markii hore 3 maalmood ka badan inaan la haysan karin oo la bixiyo baa la is amray. Laakiin markii dadkii xaaladii u wanaagsanaatay oo dowladdii saldhigatay oo xataa dowladdu ay yeelatay kayd ay dadka ka quudiso, markaas waxaa la yidhi xor baa tihiin, waa laga maarmay baa layidhi. Ilaa qiyaamuhu ka kacayana waa sidaas. Qofka udxiyadiisa haddii isagu wixii uu ka cuni karo uu ka cuno, wixii dadka uu ka siiyana uu ka siin karo, wixii u soo hadha wuu jarjaran karaa, waxaa weeye wuu kaydsan karaa, qaabkuu rabo uu kaydsan karaa isagu. Haddii xaramka uu joogay uu isagu xoolihii qalay oo xaj ay ahaydna, sahay uu kasii qaadan karaa inta uu beledkiisii ka aaday. 1290, xadiidu Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man daxaa, qofkii udxiyaysto oo minkum idinka idinka mid ah, falaa yusbixanna, yuusan u waabariisanin oo hilibkii uusan waagu ugu baryin buu ka wadaa, bacda thaalithatin, maalinta saddexaad bacdigeed. Markuu qalay maalinteeda saddexaad yuusan ku waabariisanin. Wa fii beytihi, gurigiisana, minhu, xoolahaasuu qalay hilibkiisii oo maxaanku idhaha udxiyada hilibkeedii, shay-un, waxuun uu guriga ka yaallo yuusan waagu u baryin 3 maalmood. Maalinta saddexaad waa bilowgii hore, markii isagaa sharxi doona. Falamaa kaana alcaamu lmuqbil, sanadkii ku xigay markii la gaadhay, amarkaa markuu bixiyey sanadkii ku xigay, ciidda ciiddeedii wey, markii la gaadhay, yaa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, nafcalu kamaa facalnaa caama almaadi, sanadkii hore sidaan yeelay miyaan yeelaynaa bay yidhahdeen, oo 3 maalmood ka badan Lama sii hayn kara sooma ah bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi kuluu wa atcimuu wadakhiruu. Maya, sidii waxba laga bedelay, sanadkan waa la nicmaystay, dhib badani ma jiro. Kuluu wax ka cuna, wa atcimuu dadkana ka quudiya, wadakhiruu kaysada haddaad rabtaan. Idikhaarku waa kaydsiga. Oo markii horena waxaan soo marnay tasawadu, waa haddii safar la gelayo oo xajka arrin ku saabsan wey. Laakiin markii buldaanta la joogo oo deegaanadii la joogo, kaysada buu yidhi haddaad rabtaan, hadday idiin suurtoobayso. Waa waxaa wey naskigii wey, waa fasaxii dambe wey. Fa ina dalika alcaam, sanadkaas hore oo aan idhi 3 maalmood ka badan yaan la haysanin oo la kaysanin, kaana binnaasi jahdun, dhib baa dadka haystay buu yidhi. Jahdigu waa dhibka, hadday gaajo tahay, hadday abaari dhacday, haddii baahi ay timid, dhib baa jiray buu yidhi, dhib ayaa jiray. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi oon ku talagalay, maadaama maamulkii aan ahay oo dee dadku dowladday hoos joogaan, qof walba ummadda kale waxay qabto isagu kama warqabi karo, laakiin dowladda u xil saaran inay ka warqabto oo mujtamaca iyadoo hoos joogaa sida uu yahay, waxaa ku soo kordhay, yaa dhiban, yaa dharagsan, laysu dheeli tiro, maxaa halkaa ka dhacay, dadka maamulka hayabaa u xil saaran. Marka fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an tuciinuu inaad ka kaalmaysaan ood ka caawisaan dadkaas dhibka uu haysto, fiihaa waxa weeye udxiyada hilibkeeda. Marka udxiyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay iska garabsadaan, attakaaful ijtimaaci, inay bulshadu garbaha isqabsato oo isku kalsoonaato oo cuqdad la-aan la noqdo, oo qofka wax haysta in loo cuqdadooba aysan badanin, oo markii la ogaado inuu isagu xoola qashay dadkiina wax ka siiyey, dee markaa maalkiisii kor loo fiirin maayo, bal waa loo ducaynaya. Qof waxaa weeye dadka ka warqaba baa loo aqoonsanaya inuu Ilaahay maalka u kordhiyaa loogu ducaynaya, sababta waxaa la ogyahay wixii u kordhaba inuu wax ka bixinayo. Laakiin haddii la isilmaamo oo dadka hantida leh keliya aysa soocdaan oo iyagu isballansadaan oo dadkii kale aan la fiirinin, cuqdad baa imanaysa. Waxaa soo baxaya dadka gacmahooda fara maxaanku idhahda ay madhan yihiin oo jeebkooda uu madhan yahay, inay markaa aada u fiiriyaan dadka wax haysto oo iyaguna markaa qorshihii ay maalkaas wax kaga heli lahaayeen ay dejiyaan oo iyagoon ku talagelin marka ay dhac iyo tuugo iyo khiyaano bilaabaan. Waxyaabaa lagaga hortagay marka ka mid tahay, wuu fasaxay marka. Axaadiista marka diideysa, axaadiistan ogolaanaysa ayaa laga daba keenay. Sidaasay u baahan tahay marka dadku inay u ogaadaan haddii baahi ay jirto lama kaysanayo. Haddiiba aada og tahay dad hilib u baahan inay jiraan, inaad kaysato ma aha, waa inaad bixisid. Haddii laakiin aada og tahay inay nicma jirto oo dadka magaalada degan intooda badan la gaadhsiiyey, waa iska kaysan kartaa. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey abwaabtaas baabun alfaracu waalcatiira, waa dhaqan iyo xeer qabaa'ilkii carabtu ay lahaayeen oo shaydaanku uu waxyooday oo shareecada ka hor ay isticmaali jireen oo xoolaha ku saabsan weyn. Alfarac waxaa loo jeedaa qofka markii neefka geela ah uu u curto, ilmaha ugu horeeya uu dhalo ayuu asnaamta ku barakaysan jirayoo waa gowrici jiray. Markii neefka geela uu curto oo ilmaha ugu horeeya uu dhalo, yuu odhan jiray marka barakaan ka raadinayaayo sanamka ayuu u qali jiray. Farac baa marka ay u yaqiineen. Catiira waxay ahayd xoolo ay qali jireen oo bisha Rajab ay ku weynay jireen. Catiira iyo Rajabiya labadaba waa la yidhaahdaa, waa la yidhaahdaa alrajabiya iyo catiira labadaba waa la yidhaahdaa. Waxay dhaqan u lahaayeen bisha Rajab markay dhalato inay barakaystaan oo xoolo ay qalaan. Labadaba marka shareecadu waa diiday, sababtaa wax sharci Ilaahay laga daliishaday ama laga cuskaday ma ahayn, shaydaan baa u waxyooday. Qabaa'ilka ayaa qaar sameeyeen, waa looga dayday.
Waa wax hawada bani aadamka ka yimid wey. Waad arkaysaayo wixii shareecada ka horeeyey ee bani aadamku ay dhaqan u lahaayeen xabad xabad baa loo soo qabanaya oo lagugu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay waxaas haddaad aragtid bani aadamkaa ku dhaqmi jirayoo shareecadu waa diiday, haddaad soo muslimtay adiguna faraha ka qaat. Waxaas waa lagu dhaqmi jiray oo shareecadu way ogolaatay, sii wad baa lagu leeyahay haddii aad ku dhaqmi jirtay, marba haddii la ogolaaday. 1291 xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa farca walaa catiira, laa faraca walaa catiira. Ya in xooluhu markay curtaan ilmaha ugu horeeya loo qalo asnaamta iyo waxyaabaha lamidka ah oo dhaqan laga dhigo ma banaana layidhi. Walaa catiira, bisha Rajab oo dhalashadeeda xoolo in la qalo lagu weyneeyana ma jirta buu yidhi. Marka faraca wuu fasirayaa, ruwaadda mid ka mid ah fasiraya, catiirana axaadiista kale ee Bukhaari iyo Muslimka aan ku jirin yaa lagu fasiray. Wuxuu yidhi walfarac, farcu awalu nitaaj, waa curashada koobaad oo neefku uu curto. Nitaajka hadda wuxuu ka wadaa dhalmada oo neefka maxaan ku ilmihii koobaad uu ku curto. Kaanuu waxay ahaayeen yadbaxuunahu kuwa u bireeya ilmaha yaree dhashay oo uu neefku ku curtay, litawaaqiitihim, asnaamtooda ayay u qali jireen, barakay ka raadin jireen. Waxaan waxba gelin buu ahaa, waa la diiday. Marka halkaas wuxuu ku gabagabeeyey waxyaabaha cuntooyinka iyo xoolaha la gowraca iyo xidhiidhka lale axkaam. Halkaana wuxuu ka geliyaa kitaabu lashriba, waxyaabaha la cabo, weelkii lagu shubanaya ha ahaado, sidii loo maxaanku idhaha hagaajisanayo waxyaabaha la qasanayo ama la miiraya ha ahaado, maxaa sidiisaba ka bannaan ha ahaado oo la cabbi karaa, intaasoo dhan buu ka hadlaya. Ilaa iyo dhowr iyo 40 ee xadiis ayuu keenayaa oo hoos taga. Baabu taxriimi alkhamri, khamridii in la xarimay kow, wa bayaani in la caddeeyo annahaa khamridii takuunu inay ka ahaanayso oo laga samayn karo weliba waagaas min casiiri alcinab, cinabka casiirkiisa wixii laga miiray cinabka, wa min atamri, wa min casiiri tamri, timirta wax laga hagaajiyey. Oo timirtu waa tee hadda, timirta waxaa laga wadaa hadda markii tamri la yidhaahdo waa markii geedka laga soo gooyo oo dhul maxaanku yidhaha guriga la keeno, bakhaarada la keeno oo kaydsi ay gasho wey. Ama markay geedka saaran tahay laakiin ay bislaatay oy weli jilicsan tahay, magacyadan soo socda mid kamida walbusri waa nooc timirta kamida wey oo weli markay jilicsan tahay ah. Rutabna dee wuu keeni doonaayo, isna waa heerarka timirtu ay baxdo mid kamida wey in laga samayn jiray. Wazabiibi, iyo zabiib in laga samayn jiray oo laga samayn kara khamri marka la khamiiriyo. Wagayrihaa, iyo intaa keyrkeed, cinab baa laga samayn karaa buu ku yidhi, timir baa laga samayn jiray, busri oo nooca jilicsana baa laga samayn jiray timirta, zabiib baa laga samayn jiray, waxyaabo kale oo masagadii iyo galleyda iyo qamadidii ay kamid tahayna waa laga samayn jiray buu yidhi, oo mimaa wixii ka mid ah yuskiru wax sakhraamiyo oo wareeriya. Caan buu uga hadli doonaa marka dambe, ama zabiib ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama wax kale ha laga sameeye, wax kasta oo markii la cabo ay caddaatay in lagu sakhraamayo waa la xarimay buu ku yidhi. Taxriimkaasuu kulli dabagelinaya. Muxuu hadda khamrida usoo hormariyey? Waxyaabaha la cabo muxuu khamrida ugu hormariyey? Dee waxa la cabo waxa ka xaaraanta ah oo waxaa jooji lagu odhanayo wuu yaryahay, lama tirtirin karo waxa ka bannaan. Waxaa bannaana inaad cabto lagu ogol yahay lama tirin karo, ciiddaasuu ka badan yahay. Maxaa la awoodaa marka oo lagugu dhib yareeyey? Wixii aan bannaanayn. Wixii aan bannaanayn maxaa ugu qurunsan oo ugu foolxun oo ugu liita oo caqliga bani aadamku uusan aqbali karin inuu wax la cabo ka dhigto oo naf iyo caqli iyo waxba aan u roonayn? Khamrida.
Taasuu marka usoo hormariyey. Xadiiskan soo socda markaad aragtid waad ka quusanaysaa qofka khamrida caba, waad ka quusanaysaa, heerka uu gaari karaad ogaanaysaa. Bal aada ugu fiirso, waa intaan khamrida la cabin weye dhacdadan, weliba waa dagaalkii Uxud intuusan dhicin wey, oo weli aan si rasmiya loo jarin khamrida. Bal waxa dhici doona u fiirso. 1292, xadiidu Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala kaanat lii shaarifun. Shaarifku waa neefka geela ah ee qaangaadhay oo weyn, waxgalka ah wey, calaa kulli xaal waxgalka ah, neefka geela ee weyn ee waxgalka ah ee la raran karo oo marka la damcay in la iibiyana waxgooyo wey, weliba 5 sano iyo markuu dhaafo oo waxgalka ah, haddii la raranayana ku filan, haddii la iibinayana waxgooya, haddii la fiirsanayo oo maxaanku idhaahdaa isha lala raacayo oo lagu farxayana kaa farxinayo. Shaarifka kaasaa loo jeeda. Neef geelahoo waxgal ah baa iiga sugnaaday min nasiibii, qeybtii aan ka helay, min almaqnam, haniimadii dagaalkii Bader. Dagaalkii Bader haniimadii maxaanku idhaahdaa laga helay oo haniimada ahayd, neef geela oo waxgal ah baa iga soo gaadhay buy markii la qaybinay yowma Badrin, maalintii Bader. Kow. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah actaanii inuu isiiyey shaarifa, neef geelahoo kale oo waxgalahoo min alkhumusi, khumuskiibuu iga siiyey. Dagaal kale oo la galay oo wax lasoo qaniimaystay, shan meeloodoo meel markii loo qeybiyey, oo sida qaniimada Suuratul Anfaal ay sharaxday, qeybta shanaad afar waxaa la siinayaa ciidanka dagaalamay, qeybta shanaad baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhiibay oo loo ogolaaday inuu qaybiyo. Qeybtaas marka waxaa ku jirta nebiga qaraabadiisa inuu wax ka siin karo. Neef baa isagana iga soo gaadhay buu yidhi khumuskii. Waa imisa neef marka? Waa labo. Labadaa neef oo geela oo waxgalka ah ayaan helay buu yidhi intaan dagaalkii Uxud la gaadhin wey. Falamaa markaasna waxaa maxaanku idhaahdaa uu doonay oo markaas loo ogolaa oo laga sugayay inuu dhisto Faatima radia allahu tacaala canha. Faatima nebigu Cali wuxuu doonay uu nebiga weydiistay dagaalkii Badar kadib, intuusan dagaalkii Uxud dhicin. Intuu u yimid uu weydiistay baa wuxuu ku yidhi waxaad kula aqalgasha ma haysataa? Markaasuu ku yidhi maya. Soo diyaargarow buu ku yidhi, soo diyaargarow buu ku yidhi. Qofku markuu xil guur qaadayo saasaa loola dhaqmaya. Inuu kuu yimaaduu ku yidhahda gabadhaadii baan u baahnahay, waxaad leedahay maxaad haysataa? Gabadha waa lagu siinayaa. Hadda waxba ma haya hadduu yidhaahdo, ama diyaar baana inaan la aqalgalo, labadaas midkuu yidhaahdo baa loola dhaqmaya. Marka Cali wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam soo diyaargarow buu ku yidhi. Diyaargarowgii baa marka hadda marka laba neef oo geeluu helay. Wuxuu rabaa intuu labadaa neef oo geela ku doonto xaabo magaalada banaankeeda oo geed aada loo isticmaali jiro oo idkhir la odhan jiray kusoo guro, uu ka iibiyo qolyaha wax farsameeye oo birta iyo garaaco oo warshadeeyo oo waxa weye iyagu geedahan u isticmaalo oo ku gubo oo ku shida. Xooli labadii neef buu rabaa inuu kusoo raro oo ku keeno magaalada, uu iibiye marka kadibna uu ku dhista Faadumo. Soo ma arkaysa? Falamaa aradtu, markaan doonay buu yidhi, isugu kay toostay oon damcay an abtaniya inaan dhisto, ile waa la ii ogolaay, waa lay siiyey, bifaatima binti rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, waacadtu waxaan la ballamay buu yidhi rajulan nin oo sawaaqan, dadka waxaa weeye biraha ka shaqeeya, dahabka weliba gaar ahaan dahabka, dadka dahabka shiila oo kala saara, oo min Bani Qaynuqaac ka mid ah, nimankii Yuhuudda ah ee qabaa'ilkii Madiina, magaalada Madiina deganaa ka mid ahaa, waa intaan laga rarine ayaan la ballamay buu yidhi, oo iyagu xarfaan ku ah. Maxaan kula ballamay buu yidhi an yartaxila, inuu ila raro, uu ii raaco, uu ila soo nidaamiyo macii la jirkayga, fana'ti aan la nimaadno oon soo rarno, intaan duurka u baxna aan soo rarno, biidkhirin, geedka idkhirka la yidhaah. Waa geed markii caraftiisa la fiiriyo udgoon.
Oo loo isticmaali jiray laamo dhuudhuuban oo waxaa weeye aada u dhaadheerna wuu lahaa oo fiican. Marka waxaa loo isticmaali jiray kashalana birta markii la rabo in la hagaajiyo oo dahabka la shiilo oo la nidaamiyo, dabka waa loo isticmaali jiray. Xabaalahana waa lagu, maxaanku idhaahdaa, nidaamin jiray, waa loo isticmaali jiray. Intaasoo shay baa loo isticmaali jiray. Marka qiimuu lahaa. Ninkaasaan la ballamay buu yidhi. Marka aradtuna waxaanan rabay buu yidhi, oon uga jeeday idkhirka inaan soo raro, an abiicahu, inaan ka iibiyo assawaaqiina, nimankaa dahabka iyo birta iyo dhalaaliya inaan ka iibiyo baan ugu talagalay. Nin marka iyaga ka mid ah oo shaqadaas wax ka yaqaan baan kaxaysta buu yidhi, oo markaa xoolahaas aan ku iibiyo iga soo galana, wa astaciina, aan u kaalmaysto, bihi, xoolaha iga soo galaya markaan iibiyo, fii waliimati cursii, guurkayga waliimadiisa markaan aan dhisaya, maxaan ku idhaha, Faatima, dadka inaan wax isugu yeedhaa laiga rabaa oon wax bixiyo, halkaasaan ka raadiyey. Waa kow. Marka labadii neef buu soo qaaday, wuu diyaarin doonaa rarkii iyo wixii calafka ahaa ay cunayeen labada neef oo lagu calfin lahaa iyo xadhkihii lagu soo xidhxidhi lahaa ee, maxaanku idhaha, markii lasoo raro yuu soo diyaarsanaya. Labadii neefna wuu soo diyaarsanaya, meel buu ku xidhanaya si uu u ambabaxo. Maxaa gaadhi doona marka? Maxaa gaadhi doona? Fa baynamaa waqti buu yidhi, ana anigu ajmacu aan soo uruursanayo, lishaarifaya, labadaydii neef ee waxgalka ahaa aan usoo uruurinayo, aan usoo diyaarinayo, iyagoo meel ay ku xidhan yihiin, mataacan, alaabtii aan usoo diyaarsanayo. Inta soo socotoo dhan buu ka wadaa mataacdan. Oo mataacda maxaa ka mid ahaa? Min alaqtaabi, heeriyadii wey. Aqtaab wuxuu ka wadaa qatab, waa heeriyada wey la saarayo neefka geela markii la raba in la raro oo culayska laga xijinayo. Waalgharaa'ir, iyo kharaa'ir. Kharaa'ir muxuu uga jeedaa? Jamcu khiraara wey, waa weel weyn oo isaguna samaysan oo loogu talagalay waxa calafka ah ee xoolahan la raraya ay cunayaan in loogu kaydiyo oo neefka dhinac laga saaray. Weel weeye marka wax lagu kaydiyo, lagu rido oo dusha laga saarayo oo loo qaadayo, ama hadhowba meel loogu sii kaydinayo oo loogu haynayo oo calafkii uu ku jiro oo wixii uu isticmaali lahaa neefkan xoolaha eed adeegsanaysid yaa loogu shubi jiray. Kaasna waan usoo diyaarinaya buu yidhi. Walxibaal, iyo xadhkii. Xadhkii maxaa ku xabli rarka loo isticmaalay. Anigoo hawsha ugu maqan buu yidhi, oo labadii neef ay meel ku xidhan yihiin, soona diyaar garoobaya oo heeryadii iyo weelashii calafka uu, maxaanku yidhaha, geelu uu cunaya aan ugu shubi lahaa iyo xadhkihii aan ku xidhxidhi lahaa, hogaanadii iyo wixii aan ku rari lahaa usoo diyaarinaya. Washaarifaaya, labadaydii neefna, munaakhaani, ay fadhiyaanoo waxaa weeye jilbaha intii dhulka loo dhigay ay iska fadhfadhiyaan oo la xidhxidhay, ilaa janbi xujrati rajulin min alansaar, nin ansaara qol uu lahaa iyo guri uu lahaa dhinaciisa ay ii fadhiyaan. Anigoo sidaa ogaa buu yidhi, oo labadii neef ay meel iigu xidhan yihiin, alaabtii iyo diyaargarowgiina ku maqan, unbaa rajactu, waxaan soo laabtay buu yidhi, xiina jamactu, markaan soo uruuriyey, maa jamactu, waxaan soo uruursaday, soo diyaargaroobay yidhi, oon soo dhammaystirtay, oon rabay inaan neefafkii raro oo aan ambabaxno, oon usoo laabtay labadoodii. Fa idaa shaarifaaya, waaba iyadoo labadaydii neefee geela ahaa, qad ujtubba, la jaray dheh, la jaray oo la gooyey, asnimatuhumaa, kuruskoodi. Labadii kurus baaba laga jaray. Bal falxumida qofku markuu khamri cabo suu yeelaya u fiirso. Ujtubba buu ku yidhi, la jaray oo la gooyey, asnimatuhumaa, labadoodii kurus, mid walba kuruskii baa laga jaray isagoo nool. Wa buqirat, oo la dooxay buu yidhi, khawaasiruhumaa, keliyahana laga dooxay buu yidhi. Khaasira Ogo hadda neefafku waa nool yihiin, marka saas loo gelay way nool yihiin, lama gowricin. Kuruskiina waa laga jaray, keliyihiina waa laga dooxay, waa laga dooxay. Maxaa lagu sameeyey markii keliyaha laga dooxay? Keliyaha dee boggaa loo sii marayaa, kelida lafteedii maa meesha inaguba kelida unbaan moogtahay halkaan markaan taabanayn, boggii baa laga dooxay. Wa ukhida waxaa lagala baxay min akbaadihimaa, beerkiina waa lagala baxay. Labadii neefoo fadhiya kurusyadii laga jaray, bogga laga dooxay, beerkiina lagala baxay. Waanu imid buu yidhi. Maxaad adigu maxaa ku gaadhi lahaa baad u malaynaysa adigoo dhalinyaro ah oo weli aan guursan oo laba neef saad og tahay ku helay oo ugu talagalay inaad intaas soo rarto, maxaanku yidhaha aada iibisay oo aada ballan gashay oo reerkii gabadha aad kala soo wareegi lahayd aada ballan la gashay oo labadii neefoo saas loo galay aada aragto, maxaa ku gaadhi lahaa baad u malaynaysa? Wixii ku gaadhi lahaa baa gaadhay. Marka Calina wuxuu yidhi falam amlik ma hananin caynaya labadayda indhood. Ninkaad ogeyd ee Cali radia allahu tacaala canhu oo awoodda lahaa oo geesiga ahaa oo saad aragta yeelay dagaalkii Badar, maba milkinin buu yidhi caynaya labadayda indhood xiina ra'aytu markaan arkay daalika almandara, muuqaalkaa way mandarka, muuqaalkaas minhumaa labada neef iiga muuqda markaan arkay buu yidhi ilma iga soo booday buu yidhi. Ninkii aada ogeyd weeyaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi man facala haada, war waxaan yaa sameeyey, war sida ayaa u galay geelaygii. Faqaaluu waxay yidhahdeen tanaaba ka darane, adeerkiibaa waxaan ku sameeyey ow intaan khamrida la xarimin, iyaduna waa kasii daranta. Faqaaluu waxay yidhaahdeen facala Xamzat bna Cabdilmutalib, Cali bni Abi Taalib bni Cabdilmutalib soo maahay. Xamza dee dagaalkii Uxud baa lagu dili doonaa, weli khamrida lama xarimin, Xamza sameeyey bay yidhaahdeen. Oo xaguu jiraa? Wa huwa isaguna fii hada albeyt, gurigan buu ku jiraa, fii sharbin, kuwo wax cabaya wey, sharbigu waa jamac, koox wax cabaysa oo min al ansaari, ansaar ka mid ah yuu kula jiraa bay yidhaahdeen. Isaga iyo koox wax cabaysa baa ku jira bay ku yidhaahdeen, Xamze iyo koox wax cabaysa. Dhibkuna wuxuu ka dhacay khamri markaad maqasho waxaa lagaba maarmaan ah gabdho inay meesha joogaan. Ninku markuu khamri cabo haweenna waa inuu raadsado, waana in loo heeso. Marka riwaayadaha kale marka la fiiriyo waxaa ku jiray haweenkii khamrida bixinayay oo ragga u qaybinayay, mid ka midaba intay labada neef oo meesha bannaanka ku dabran aragtay, ya waa lagu dabray moogtahay, yay aragtaybay raggiibay waxay ku tidhi meesha fadhiyey oo weliba Xamse ay isha ku gubtayba waxay ku tidhi alla labadaa neefee bannaanka ku dabran maa shaqo laga qabta bay tiri, maa beerkoodii iyo keliyahoodii lala soo baxo, waxbay ku akhriday. Wuu baxay marka, markaasuu saan hadda soo marnay buu u galay. Wakaas bay ku yidhahaan guriga ku jiro oo maxaan ku yidhaahdaa koox ansaar ka mid ah oo wax cabaysa buu ka mid yahay bay ku yidhaahdeen. Way la hadleen, way u tilmaameen. Cali marka isma wuu isilmaamayoo xaaladdu meeshay marayso uma muuqanine. Fantalaqtu maxaan ku idhaahdaa waan baxay buu yidhi, xataa adkhula ilaa aan uba galo cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isagu uma tegi karo. Wa cindahu nabiga waxaa la joogay Zayd bni Xaaritha ayaa la joogay radia allahu tacaala canhu. Wuu dacwoonayay, xaaladda caadi buu moodaya marka. Facarafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka gartay fii wajhi, wejigayguu ka gartay nabigu markaan usoo galay, alladii laqiitu waxaan la kulmay, in dhib isoo gaadhay oon murugaysnay, war dhafoor buu ku yaallaa sooma ahayn, dhafoorkaygu ka gartay buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maa laka, war maxaa dhacay buu yidhi, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wejigiisu ka gartay, argagaxa ka muuqda. Faqultu waxaan yidhi buu yidhi yaa rasuula allah, maa ra'aytu ma arag kalyowmi maanta qad, weligay waxa maanta dhacay oo kale ma arag. Oo maxaa dhacay? Cadaa Xamsatu, Xamsa ku xadgudbay calaa naaqataya, labadaydii neef ee geela ahaa. Fa ajaba wuxuu gooyey Asnimatahumaa, kurusyadoodii buu gooyey. Wa baqara, wuxuuna dooxay, khawaasirahumaa, boggoodii buu ka dooxay oo keliyuhuu ka dooxay. Yaa saasuu ku sameeyey. Wahaa huwa, waana kaas, daa isaguba fii beytin, gurigaa ku jira, macahu sharbun, kuwa wax cabayana ay kula jiraan. Anugu kuma dhici kara buu yidhi, waa Xamse. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yeertay, u wacday, macnaha wuxuu dalbaday weye, dacaadani wuxuu dalbaday weye, ii keena uu yidhi, biridaa'ihi, go-iis wixii uu gashan lahaa yuu dalbaday. Fartadaa, waa labistay wey, hadda irtidaagan waa gashaday. Ii keena buu markii hore dee nin gurigiisii iska joogo si caadi isaga fadhiya buu ah. Ii keena buu dharkay, waa loo keenay, wuu gashaday. Uma intalaqa yamshi, isagoo socda buu baxay. Watabactuhu, waan raacay, ana aniga iyo Wazayd ibni Xaaritha baan raacnay, xataa jaaa albeyta, ilaa uu gurigii ka yimid, alladii fiihi Xamsatu uu ku jiray. Fasta'dana, wuu idan dalbaday. Istiidaanka dee dib buu inooga keeni doonaa muhiimadda uu leeyahay. Fasta'dana, waa idan dalbaday. Faadinuu lahu, waa u idmeen, nabiga soo gal bay ku yidhaahda. Koox dhan baa ku jirta meesha. Faidaa hum sharbun, waaba koox wax cabaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu moodayay markii hore inaan xaaladdu meeshii laga baqay aysan gaadhin uu moodayay. Fatafiqa rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu gudagalay yaluumu, inuu canaanto, uu la dagaalo Xamsata fiimaa facala, wuxuu sameeyey inuu kula dagaalo. Aad buu u canaantay, inuu caadi yahay buu moodaya, wuxuunka baday buu moodayay. Faidaa Xamsatu, waaba iyadoo Xamse qad thamila, uu sakhraamay wey, wareeray wey. Thamila bimacnaa sakhraamay, uu wareeray wey, wuu wareeray, wuu wareersan yahay. Weliba heerkii ugu dambeysay buu joogaayo, muxmara, ay guduuteen oo ay casaadeen, caynaahu, labadiisa indhood. Dee waxa weye dhiigga iyo maxaanku idhaahdaa kulayl baa qofka gelay, isbedel baa ku dhacay. Dhiiggu wuxuu samaynayaa wareeg intii loo baahnaa ka badan buu samaynaya. Indhihiisa ay guduuteen. Soo fiiriyey nabiga marka wuu fadhiyaa Xamse marka. Fa nadara, wuu fiiriyey Xamsatu ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam buu milicsaday, saasuu fiiriyey, ishuu kor u qaadayo. Uma sacada nadara, fiirmadii buu kor ugu qaaday. Fa nadara ilaa rukbatayhi, ilaa rukbatihi, ilaa jilibku gaadhsiiy. Sakhraansaya, xataa madaxa hal mar kor uma qaadi karo. Wuu soo celiyey haddana. Uma sacada nadara, haddana mar labaad buu kor ugu qaaday aragti fiiradii. Fa nadara ilaa suratihi, ilaa xuduntuu gaadhsiiyey. Madaxa xataa kor uma dhammaystiri karo, markuu saa kor ugu qaado madaxuu soo laabanaya, ilaa xuduntuu gaadhsiiyey aragtidii. Uma sacada nadara fa nadara ilaa wajhi, ilaa wejiguu gaadhsiiyey markii saddexaad. Waad dareemaysaa dee hadda lama maxaanku idhaahdaa waqtiga laguma sii dheeraan karo qofka khamrida caba sida uu u liito, u dulaysan yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu dhammeeyey Xamsatu, yaa dadkaani agtaag taagan, hal antum, idinkuma waxaad tihiin, ilaa cabiidun, addoommo mooyeen, liabi, aabbahay addoommo u ah. Ya aabbahay addoommadiisii may wax kalaa tihiin buu. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd iyo Cali, waxba maskaxdii ma joogto, maskaxdii ma joogto. Waxaan xasuustaa waagii dowladdu ay jirtay nin madax mas-uuliyad hayeyo khamri lagu imtixaamayo, markuu fiidkii bilaabo ayuu ilaa iyo adinka hore uu cabi jiray. Marka mararka qaarkood waxay xaaladdu gaadhsiinaysaa markuu wareero inuu guriga hooyadii toos u aado ay ka qaban jirtay. Xaafadaa naga fogeyn buu degana, guriga hooyadii buu toos u aadi jiray. Xilli kastoy tahayba waa soo kicin jiray, hooyaha la igu yeedho odhan jiray. Markii loo yeedho buu odhan jiray, hooyo caawo dhan waan soo jeeday, imise nin baan kuugu yeedhayo kugu filan buu odhan jiray. Imise nin baa kugu filan buu odhan jiray, kugu filan kuugu yeedhaa buu odhan jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intuu khamri ka soo dhargo oo magaalada dee maxaanku yidhi caasimaddu roob baa ka da'a, xagaayi iyo roobo badan baa ka da'a, meelaha biyo fadhiisiga ah oo biyuhu ay fadhiistaan oo biyihii ay fadhiyaan oo baabuurta yaryar aysan mari karin yuu ku soo aadaya. Baabuurkiisiibuu wataa, wuu dhex gelaya, baabuurkiibaa ka dameeya.
Markaasuu caawo oo dhan garaacaya, muxuu la kici layahay, celinaya, waagaa ugu baryay isagoo biyihii ka buuxsameen. Markaasaa meesha laga qaadaya, gurigiisii baa la geynaya. Mararka qaarkood wasaaraddu ku kaliija, wasaaradda albaabkeedu fadhiisanaya, dadkii say u kala soo horeeyeen yuu la hadlayaa. Marka hore, adigu maxaad ahay? Ruqsaa tahay buu le. Adigu maxaad ahay? Ruqsaa tahay. Adigu maxaad tahay? Wasiirkii baa imanaya mararka qaarkood, isagu wuxuu ahaa ku-xigeen buu ah. Adigu maxaad ahay? Bax buu odhan, ruqsaynaya, wasiirkii buu ruqsaynaya. Marka bahashan haddii la damca in laga sheekeeyo, tanaa kaaga filan hadda horteenna taal. Addoommaday aabbahay min wax kalaa tihiin buu. Facarafa rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuu gartay annahu qad hamila, inuu sakhraamay, meeshii ugu dambeysay inuu joogo buu gartay, naftiisii buu uga baqay. Marka fanakasa, dibdib buu u baxay rasuululahi sala alla alay wasalam calaa caqibayhi, xaggiisa dambe, alqahqara, dibdib. Saddexdooda way isfasirayaan, nakasa iyo alqahqara waa isku macno. Caqibayhina cirbihiisa xaggay usii jeedaan buu u baxay wey. Wa kharajnaa macahu, annaguna waan la baxnay buu. Kanaan ku daraynaa insha Allah. 1293, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buri saaqiya alqawmi, qoladii qolo maxaan ku idhaahdaa inaan cabsiinayo oon waraabinayo, fii manzili Abi Talxata, gurigii Abi Talxe ayaan cabsiinay. Taxriim samaynaan soo marin. Guriga Abu Talxa oo dee gurigoodii ahaa ayaan cabsiinayay buu yihi, qolo khamri u baahan oon ka gadaynay buu yidhi. Waa intaan la xarimin, laakiin haddaa la xarimi doonaa. Wa kaana khamruhum, khamridooduna wuxuu ahaa waagaas, yowmaidin maalintaas, alfadiixa, alfadiikha buu ahaa buu yidhi. Fadiikh, fadiiqu waa busrida, soo baabka busri kuma jirin, busrida ayuu maxaanku idhaahdaa laga samayn jiray buu yidhi. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, taxriimu lkhamri baa soo degay, aayat ilmaa-ida baa soo degtay. Marka iyadoo saas loo cabeeyo bay soo degtay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu amray munaadiyan, mid dhawaaqa oo yunaadii ku dhawaaqaya: alaa hooyaay, ina alkhamra, khamridii, qad xurimad, waa la xarimay baa soo degtay. Waa marxaladii afraadee ugu dambeysay ee xididada loo siibayo. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala lii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu igu yidhi markuu dhawaaqa maqlay, khamridii waa la xarimay muu maqlay, ukhruj, bax oo hadalka soo maqlaysid buu yidhi, xagga rasuulka ka yimid, intaad baxda buu yidhi, intaad joojisidood baxdo, fa ahriqahaa, daadi buu yidhi, oo qub buu yidhi, inaga daadi buu yidhi. Dadku markay quman yihiin hal amar baa ku filan. Khamrida waa la xarimay baa layidhi, waa la daadinayaa. Marka inagu dee hadda ganacsi baad moodaa inaan ka dhignay. Ha la daadiyo bay shareecadu ogeyd, ha la soo iibiyo oo ha la beec geeyo dib bay ka timid. Meel khamri lagu iibiyeyna khayrku waa ka fogaanaya, waa ka fogaanaya. Fa kharajtu, waan baxay buu yidhi, oo fa haraqtuhaa, waan daadiyo, waan qubay buu yidhi. Dee iyaga keliya maha, waa qoysaskii oo dhan, qolo walba markay qayladu gaadhay bannaankaa la keenay, jidkaa lagu daadiyay. Fajarad, way qulqushay buu yidhi. Jarad waa qulqulka. Fajarad, way qulqushay, fii sikaki lmadiina, zuqaqi lmadiina. Sika waa luqluqyada iyo wadooyinka yaryar oo maxaanku yidhaha guryaha ee la degan yahay loo dhaxaysiiyey, oo jidadka waaweyn ay ka farcamaan, ee jidadka waaweyn ka farcamaan odhan lahaa, kaasaa loo jeedaa sikak. Wadooyinkan haddaad arkaysidee xaafadaha ku dhex jir, ilan qof walba gurigiisii intuu soo ag istaagay iyo wadada ku shubay iyadoo qulqule. Fajarad, way qulqushay, way dareertay khamridii fii sikaki lmadiina. Faqaala bacdu lqowm, saxaabadii qeyb ka midaba waxay yidhaahdeen intay la yaabeen, war maxaa laga daadinayay bay laga daadinayaa bay yidhahdeen. Qad qutila, waxaaba la dilay oo ay shahiideen, qowmun, dad baa shahiiday oo la dilay muslimiinta ka mida dagaaladii hole. Hadda waa sanadkii maa-ida ay soo degaysa wey. Dad baaba geeriyooday oo la dilay, wahiya iyaduna khamridii fii butuunihim, calooshooda ay ku jirto. Dad baaba intay saaka cabeen shahiiday intaan la xarimin oo la godgalay. Maxaa marka hadda see la yeelayaa bay yidhaahdeen. Dee kaas xukun buu ahaa, intaan la xarimin bay ahayd. Fa anzala allahu, wuxuu soo dejiyey, laysa cala aladiina aamanuu, Wacamiluu saalixaati junaaxun, dembi korkooda ma ahaanin, fii maa tacimuu, wixii ay quuteen intaan la xarimin, ama intay quuteen oy cabbeen markii dambe ee la xarimay iska jooji, wixii hore looma haysta baa layidhi. Baaraka allaahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.